Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka ayaa dhammaadkii bishii hore ku dhawaaqday barnaamij cusub oo muwaadiniinta Maraykanka ay ku kafaalo qaadi karaan muddo ku meel gaara qaxootiga doonaya dib u dejinta. Barnaamijkan oo lagu magacaabay The Welcome Corps ayaa ah barnaamij tijaabo ah oo wejiyo kala duwan leh. Barnaamijka The Welcome Corps waa adeeg cusub iyo fursad ay dadka Maraykanka ah u fidinayaan qaxootiga doonaya badbaado iyo xorriyad, taa beddelkeedana wax ka beddeli kara bulshadooda. Sidaasi waxaa lagu qoray bogga gaarka ah ee mashruucan. Si wada jira ayay kooxaha wax kafaalo qaadaya ay u soo dhoweyn doonaan dadka qaxootiga ah ee imaanaya Maraykanka, iyagoo u diyaarinaya guryo ku meel gaar ah, garoomada diyaaradaha ku soo dhoweynaya markay imaanayaan, carruurtooda iskuullada ka diiwaangelin doona, islamarkaana dadka waaweyn ee qaxootiga ah shaqooyin la raadin doona, ayaa lagu yiri qoraalka bogga mashruucan lasoo dhigay. Garyaqaan Amiin Haaruun oo arrimaha sharciga ka shaqeeya kana howlgala gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka ayaa sharaxaya waxa uu yahay mashruucan.
Colaado, barnaamijkan cusub ee lagu soo kordhiyey barnaamijkii dibadejinta qaxootiga ee dalkan Maraykanka ee hadda loo yaqaano Welcome Corps, waxaa lagu dhawaaqay waa siyaasad cusub ama policy cusub oo xukuumadda madaxweyne Joe Biden ay ku dhawaaqday, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ay rabto in ay kusoo kordhiso nidaamkii dibadejinta loogu samayn jiray dadka qaxootiga ahee Maraykanku uu qaabilo ee uu rabo inuu dibadejin u sameeyo. Horaantii waxaa u jiri jirtay in maaragtay 11 urur ama hay-adood dadka ay dibadejin u sameeyaan markii lasoo baaro oo nidaamka lasoo mariyo oo qofku Maraykanka uu soo gelayo, in hay-adahaasi ay guryeyn iyo shaqogeyn iyo la qabsashada waddanka Maraykanka 90-ka beri ee hore ay qaban jireen. Marka barnaamijkan waxaad moodaa si in looga soo lunjeexay barnaamij Canada ka jiro oo dadku ay hadal hayaan oo Group Five loo yaqaano. Way isu yar eg yihiin, waxayna isaga eg yihiin halkii markii hore ay hay-aduhu dadka keeni jireen ayaa dowladda Maraykanka ama xukuumaddan waxay rabtaa in maaragtay dadka Maraykanka ku nool ama degenaanshaha rasmiga ah haysta ama muwaadiniinta ah in ay intay group group isu qabsadaan ay keenaan dad ama ay dibadejin u sameeyaan communitiyadooda iyo meelaha ay degan yihiin dad qaxooti ah oo Maraykanka uu qaabilay inuu dibadejin u sameeyo. Sidaas ayaa hawshani ku bilaabatay. Waxa uu kaga duwan yahay sidii hore waa inay dadkaas shacabka iyagu intay isxilqaamaan oo ay maaragtay waqtigooda ay huraan dadkaasi ay dibadejinta u sameeyaan, halkii markii hore hay-ado dowladda ay lacag ku siiso ay arrintan samayn jireen. Arrintani waa tijaabo cusub, maaragtay sharci cusub oo soo baxayna ma ahayn, waa siyaasad ay xukuumaddan la timid. Macnaheedu waxay tahay hadday xukuumad kale timaado inay sii wadayso iyo inay wax ka bedelayso iyaday u taallaa. Marka waxaad moodaa dowladda Maraykanku iyada oo ka jawaabaysa dad fara badan oo muddo dheer xeryaha qaxootiga ku jiray, qoysas ay qaarkood horey dibudejin ugu samaysay oo dee ay eheladoodii iyo qaraabadoodii ka hareen, in ay rabto in ay fursad u siiso in maaragtay ay ballaariso sidii dadka lagu keeni jiray. Hay-adihii dadka keeni jiray ee hore sidii bay u jiraan, laakiin tan waxay kusoo kordhisay oo keliya in dadka ay iyaguna ay si iskooda intay shaksiyada cayimaan ay dowladda ugu gudbin karaan qorshihii ay dibudejinta ugu samayn lahaayeen, kharashkii ay ku dejin lahaayeen iyo waxaana ay maaragtay iyagu ay u qorsheyn lahayen u qaadan lahaayeen.
Mashruucani siday dad badani moodaan qof walba kama faa'iidaysan karo, waxaase jira shuruudo ku xeeran sida uu mar kale sharaxayo garyaqaan Amiin Haaruun.
Marka dad badan ba waxay u malayaan maaragtay in arrintani qof walba uu ka faa'idaysan karo, dad yar baa ka faa'idaysan kara. Waa qofku inuu qaxooti yahay. Qofka qaxootigiina waa maaragtay waa in dee uu ka diiwaan gashan yahay waddan kale oo waddankiisa yahay inuu joogo, qaxootina uu ku joogo, oo dowladdu Maraykanku ay ku qanacdo inuu qaxooti yahay. Waxaa kaloo iyadana meesha aan ka marnayn in intii baaritaan iyo vetting iyo maaragtay aragti iyo maaragtay baaritaan lagu samayn jiray dadka qaxootiga intaan la keenin, intii waa sidii un, waxba iskama bedelin. Dowladda Maraykanka ayay ka go'daa imaashinyaha qofka, laakiin markii waddanka yimaadaan iyo dibadejinta iyo arrintaas ayay maaragtay kusoo ku hor leh. Waxaa maaragtay dadkii caadiga ahaa ee u dacwoonayay qoys ama maaragtay qaraabo dhow iyo ilmihiisii iyo xaaskiisii iyo taas iyadu waa sideedii. Marka arrintan shaqa kuma laha, arrintan waxay khaas ku tahay qaxootiga, dibudejinta qaxootiga. Marka sidaas dadku inay ogaadaan. Marar badan dadku waxay soo weydiiyaan qofku waxaan ka imid walaalkay, waxaan ka imid walaashay, waxaa maaragtay ma keeni karaa? Marka arrintani arrin uu qof keeni karo ma aha. Waa in dadku shan qof iyo ka badan intay isugu tagaan.
Ay qofka magacaabaan, ay rabaan in dibudejinta loo sameeyo qaxootiga ah, inta iyagu cayimaan dhahaan qofkaas waa qaxooti meel lu joogaa, annaga oo gruubkan ah waxaan soo jeedinaynaa qofkaa inaan dibudejin u samaynayna hadday dowladda Maraykanka keento, dowladda Maraykanka inay keentaan ka codsanaynaa. Taas weeye. Waxayna bilaaban doontaa nidaamkani sanadkan qaybta dambe. Qaybta hore waxaa lagu bilaabayaa dad maaragtay ay dowladda Maraykanku wax walba soo marisay oo diyaar ah ayaa hadda lasoo qaadaya qaybta hore, laakiin sanadka qaybta dambe ayaa loo ogolaan doonaa dadkan volunteerkiina iyagu iskood ay yidhahdaan maarata dadkaasaan rabnaa inaan keeno. Waa arrintaas sidaas weeye. Runtii qoysas badanoo in badan kala maqnaa waxay suurtagal u noqonaysaa in maaragtay ay keenaan. Dad waxaa jira ka tirsanaa aabihii hooya wada dhaleen oo dee ama guursaday ama da'doodu weynaatay oo qoyskii laga reebay oo aan wax kale looga reebine dee requirementigii dadka lagu keenayo qoyska un ka baxay. Hadda marka dadkaasi jaanis ayay fursad ayay u tahay inay qoysaskaasi dib u midoobaan oo ay Maraykanku ay mar kale dibudejin kooda helaan. Waa mahadsantahay.
Cilmi Waare oo ka faallooda arrimaha Maraykanka, barnaamijkanna si dhow ula socday, ayaa isna sharaxaya waxa uu yahay iyo sida uu ku soo bilowday mashruucan.
Colaad, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan Welcome Corps haddii aan si kooban kuugu sharaxo, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa 19-kii bishii January ee hadda dhammaatay ee sanadka 2023-ka ku dhawaaqay. Barnaamijkan muhiimadiisu waxay tahay in dadka qaxootiyada ku jiray muddo aad u dheer, islamarkaana Maraykanka dib u dejinta ka helay, in dadka Maraykanku ay kafaalo qaadaan oo ay sponsor u sameeyaan, islamarkaana dadkaasi ay ka faa'iidaystaan fursadda ay Maraykanka ku imaan karaan. Barnaamijkan in dowladda ay ku dhiirato, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa ku dhiirigeliyey ilaa iyo saddex barnaamij oo wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka ay fulisay, islamarkaana kuwa guulaystay noqday. Waxaa ugu horreeyey midkii dadka reer Afghanistan ee laga soo daadgureynayey dalka Afghanistan markii ururka Taalibaan ay la wareegeen bishii Agosto ee sanadkii 2021-ka, dad ilaa iyo 80,000 kor u dhaafaya oo reer Afghanistana, u badnaana dad dowladda Maraykanka la soo shaqeeyey iyo heladooda, in lasoo daadgureeyey, dadka Maraykankana ay gacan u fidiyeen, islamarkaana dadkaasi ay soo dhoweeyeen oo ay sponsoreen. Barnaamijkaasi magaciisu waxau ahaa Welcome Allies. Marka waxaa la ogaaday in dadka Maraykanku ay u helan yihiin in dadka dhibaataysan ay soo dhoweeyaan. Waxaa ku xigay markii Ruushka dagaalka uu ku qaaday Ukraine 24-kii bishii February ee sanadkii 2022-ka ee dhammaaday, in dowladda Maraykanku haddana ay sheegtay in 100,000 oo dad reer Ukraine ah ay keenayso. Sidaa darteedna dadkooda halkan joogay iyo qaar ka mida dadka Maraykanka ayaa iyaguna gacan u fidiyey, islamarkaana dadkaasi soo dhoweeyey. Kaasina waxaa loogu magacdaray Uniting for Ukraine. Waxaa ku xigay barnaamij kale oo 2 sano oo cafis ahaa oo dadka Venezuela ka imaanaya, maadaama dictatori uu ka taliyo, islamarkaana dhaqaalaha waddankaasi uu dhulka galay, in dadkaasi 2 sano oo cafisa iyagana loo fidiyo oo dadka Maraykanka ay soo dhoweeyaan. Marka saddexdaasi barnaamij markii ay guulaysteen ayaa dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay ku dhiiratay in barnaamijkan Welcome Corps ay ku dhawaaqdo, dadka Maraykankana ay u bandhigto fursadan ah in dadkaasi ay soo dhoweyn karaan oo ay kafaalo qaadi karaan.
Cilmi Waare ayaa mar kale sharaxaya wejiyada uu ka kooban yahay barnaamijkan iyo wakhtiyada ay bilaabmayaan.
Colaad, barnaamijkan horta waa laba weji. Wejiga u horeeyo hadda ayuu bilowday, ilaa iyo bisha lixaad ayuu socon doonaa. Waxaana dowladda Maraykanku ay sheegtay inay u baahan tahay 10,000 oo qof oo muwaadiniin Maraykana, ha haystaan baasaboorka dhalashada Maraykanka amaba green cardka deganaanshaha rasmiga ah, oo kafaalo qaada 5,000 oo qaxooti ah oo guud ahaan caalamka ka imaanaya, islamarkaana diyaar ah oo dadkaasi processkoodu u dhammaaday oo diyaar ay tahay in Maraykanka la keeno. Waa wejiga koobaad ay dadka badan oo Soomaalida ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Bisha lixaad wixii ka dambeeya ayuu bilaaban doonaa, waxaana dadku ay awood u yeelan doonaan inay yidhaahdaan qofkaasi hebel oo xeradaasi qaxooti jooga, laakiin ah qof UN-ku inta Maraykanka ay usoo gudbiyeen waaxdiisa dibudejinta, Maraykanku dibudejin u ogolaaday, islamarkaana tillaabooyinkii laga maarmaanka uu marsiiyey, in qofka dadkaasi ay dhihi karaan shan qof ama ka badan inay isku tagaan in dadkaasi ay kafaalo qaadaan. Xoogaa waxaad malaysaa inay Soomaalidu ay si qaldan u fahmeen barnaamijkan kafaalaqaadka, oo hadda dad cusub ay qaxootiyadii soo aadayaan oo ay doonayaan in kaararkii qaxootiga ay qaataan. Ma ahan barnaamijkan sida uu u shaqaynayo, ee micnaheedu waxay tahay dadka qaxootiyada horay u joogay oo.
UN-ku qofka marka qaxootiga uu yimaado, UN-ku waraysi ayay ka qaadaan, kadibna wadamada Yurub, Canada iyo Maraykan ayay u bandhigaan iyo Australia wadankii qaabilaya. Marka dadkan Maraykanka uu barnaamijkan Welcome Corps uu doonayo inuu uga faa'iideeyo waxay yihiin dadka horey qaxootiyada u joogay, UN-kuna ay Maraykanka usoo gudbiyeen, Maraykankuna dib u dejin u ogolaaday, islamarkaana dhammaanba waxyaabihii laga maarmaankaa fuliyey, oo qaarkoodna caafimaad dhowr jeer intay mareen uu ka dhacay, amaba qaarkood falaysuga ahaa oo coronaviruskii uu xanibay, islamarkaana madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump uu isaguna xanibay. Dadkaasi ayaa ah dadka ka faa'iidaysanaya barnaamijkan Welcome Corps.
Barnaamijkan ayaa saameyn xoogan ku yeeshay Soomaalida, gaar ahaan kuwa eheladooda ay ku nool yihiin dalkan Maraykanka. Haddaba ma u fudud yahay sida la moodo? Waa kan Cilmi Waare oo arrintaasi mar kale ka warramaya.
Colaado horta ma fududa oo uma fududa sida dadka Soomaalida ah ay u maleeyaan. Barnaamijkan waa process dheer, shan qof ama ka badan ayaa loo ogol yahay. Dadka Soomaaliyeed su-aalaha ugu badan oo ay soo weydiinayeen waxay tahay: hal qof haddii aan ahay, lacagtaasi la sheegayna aan awoodi karo, ma keeni karaa? Waa maya. Shan qof ama ka badan, da'dooda 18 sano ama ay ka weyn tahay, hal meel wada jooga oo hal meel magaalo jooga, maahan xitaa inay gobollo kala duwan ay joogaan, ayaa dadka sponsori kara. Marka qof dadkaasi background check ayay mari doonaan. Kuma xirna qofka lacagta bangigiisa ay ku jirto ama inuu shaqeeyo. Muhiimaddu waxay tahay in shantaasi qof ama ka badan ay isku tagaan, islamarkaana background checkooda la eega, dadkaas inaysan iyagu wax dembiya aysan gelin, sida dadka la keenayaba loo soo baarayo, islamarkaana welcome plankooda ay soo bandhigaan, qorshaha ay doonayaan dadkaasi inay ku soo dhoweeyaan. Marka calaa qof kasta oo la keenayo waxaa loo baahan yahay in loogu talagalo lacag $2,275 3da bilood ee ugu horeysa oo dadkan sponsoraya ama kafaalo qaadaya dadkan ay gacanta ku hayn doonaan. Saddexdaasi bilood kadib marka ay dhammaatana, dowladda ayaa 9 bilood gacanta ku hayn doonta, islamarkaana barnaamijyadii federaalka ee dadka qaxootiyada ay la keeno ay ka faa'iidaysan jireen ayay ka faa'iidaysan doonaan. Marka 3da bilood oo dadkan sponsoray ama kafaalo qaaday dadka qaxootiga, waxyaabaha ay u qaban doonaan waxaa ka mid ah in dadkaasi ay guri usii qabtaan, lacagtii kirada ka bixiyaan, alaab ay usii dhigaan, xiliyadan qabooba haddii uu kusii aadana cuntada iyo dharkii ay usii diyaariyaan, hadday carruur wataan in iskuulladii ay ka diiwaangelin lahaayeen ay sheegaan, in ay shaqo geeyaan, in ay sidoo kale goobtii baska ay ka raaci lahaayeen ay tusaan. Haddii marka 6 ama 12kaasi bilood, 3da bilood oo dadka sponsoray gacanta ay ku haynayaan dadkan la keenay ee qaxootiga, iyo 9ka bilood ka hor haddii qofkaasi intuu wadankii la qabsado, uu laysinkii qaato, uu baabuur helo, uu qof isku filan noqdo, dowladdu waa ay u fasixi doontaa qofkaasi inuu cagihiisa isugu taago. Marka sida ay Soomaalidu u malaynayso ma ahan. Processku waa process dheer dadka kafaalo qaadaya ay marayaan, oo sidoo kale inay form buuxiyaan, inay welcome plankooda ay dowladda u bandhigaan, in sidoo kale ay airportka tagaan oo ay dadkaasi soo dhoweeyaan. Marka ma ahan dadka waa kafaalo qaadaya oo waa keenaya. Soomaalidu sida ay u qaateen in qof waliba dadkiisii qaxootiyada joogay amaba kuwo cusub oo weligood qaxooti u noqon oo ay keeni karaan, amaba sidoo kale in sida ay dowladdu ay ka damacsan tahay oo dowladdu in dadkan muwaadiniinta Maraykanka ay dadkan qaxootiyada ku jira muddo ay kafaalo qaadaan oo ay soo dhoweeyaan, maadaama dadkan Maraykanku aysan dadkan aqoonin, dowladdu sidaasi ayay u damacsan tahay. Laakiin Soomaalidu waxay rabaan in dadkoodii qof waliba uu keeno. Marka qaabka dowladda barnaamijkan ay ka damacsan tahay iyo sida Soomaalidu ay u qaateen amaba ay rabaan inay barnaamijkan ay u wajahaan, xoogaa waa kaaf iyo kala dheeri, waana arrin loo baahan yahay in ay Soomaalidu ogaadaan. Haddii aan kuugu daro waxoogaa sharaxaad kooban aan kaa siiyo labada weji ee barnaamijkan. Wejiga koowaad waxuu yahay mid hadda bilowday ilaa iyo bishii lixaadna socon doona. Marka dowladdu 10,000 oo qof ayay u baahan tahay oo si mutadawacnimo ah, 5,000 oo qaxootiya oo diyaara in lasoo qaado Maraykanka ilaa iyo bisha lixaad la keeno kafaalo qaada. Marka dadku shanta qof ay noqdaan oo gruubka ah, iyagu awood uma leh inay doortaan dadka ay soo dhoweynayaan wejiga koowaad, oo dowladda ayaa u keenaysa in qofkii ay rabto, diintuu rabana ha haysto. Marka wejiga koowaad waa kaama dooran kartid dadka lagu keenayo, laakiin waxaad ballan qaadaysaa dadkan 3da bilood oo u horreysa inaad kafaalo qaadayso. Marka waa wejiga labaad oo bisha lixaad iyo wixii ka dambeeya bilaabanaya, wejiga aad doorashada leedahay oo aad dhahayso qofkaas ama qoyskaas oo xero hebel jooga ayaan rabaa inaan soo qaado. Sidaan hore u sheegayna, dadku inay noqdaan waa dad qaxootiya, Maraykankana dib u dejin ka haysta. Marka labada weji sidaasi ayay kala yihiin. Ilaa iyo bisha lixaad haddii aad isdiiwaan geliso, micnaheedu waxay tahay dowladdu qofkii ay rabto ayay kuu keeni kartaa, laakiin bisha lixaad wixii ka dambeeyo ayay dadku doorasho leeyihiin oo ay dooran karaan qofka ama qoyska ay doonayaan In loo keeno.
Markii barnaamijkan lagu dhawaaqay ayaa waxaa soo badanayay dadka horay si iskooda uga tegay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya oo hadda dib ugu noqonaya, iyagoo ay ku abuurantay rajo cusub. Wariyaha VOA da uga soo warramay xeryahaasi, Cabdisalaam Salas, ayaa warbixintan barnaamijka Elayska uga soo diray Dhadhaab.
Iyadoo maalmo ka hor wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ay shaacisay in muwaadiniinteeda ay kafaalo qaadi karaan eheladooda qaxootiga kuwa caalamka qaybihiisa kale, ayaa arrintaasi waxaa si weyn ugu farxay qaxootiga ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya, kuwaas oo wakhti dheer ku haminayay in mar uun dibudejin ay ka helaan dalka Maraykanka si ay uga baxaan nolosha adag iyo duruufaha qaxootinimo. Qaar ka mida qaxootigaasi ayaa barnaamijka Elayska uga warramay siday u arkaan dhawaaqan ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ee ku aadan dibudejinta qaxootiga.
Magacayga saddexaad waxaa waaye Cabdikariin Cabdulaahi Cabdinuur Cabdisalaan. Adigoo mahadsan marka koowaad. Marka labaadna waxaan dhihi lahaa arrintan arrin dareenkeen wax badan ka bedelo waaye, maadaama aan sugayo muddo 10 sano processka Maraykanka ah, maantana ay soo cusboonaatay wax la dhahayo Welcome Corps. Qaxooti walboo dunida daclada saaran inuu wadankaas hadduu nasiib u yeesho inuu aadi karo, hadduu helo qof oo kafaalo qaadi karo. Maadaama aniga ahaa aaska hadlaya Cabdikariin oo ay ku nool yihiin walaalihii oo afar gaaraysa Maraykan ay joogaan, waxaana jeclahay aana rabaa inaan dib ula midoobo qoyskeyga oo ku nool wadanka Maraykanka.
Magaceedu waa Anas Maxamed Cali, ku nool xarooyinka Dhadhaab. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaama aan nahay arday ka mid a ardayda ku nool xarooyinka, in muddo aan xarada ku jiray, dhameeyey dugsigii waxbarasho, meeshana qaxooti iska tahay. Aad iyo aad aan usoo dhaweynaya ballanqaadkii kafaalaqaadkii inoo ballanqaaday dowladda Maraykanka, siduu ka dhawaajiyey wasiirka arrimaha dibadda. Taasna waxay noo tahay dhiirigelin weyn, maadaama muhiimadii iyo waxa kaliya loo joogo waxaa waaye cimiladan iyo kuleylkan loogu jiray qaxootigan in la helo dib u dejin waddan saddexaad. Dowladda Maraykanka waa dowladda keliya 70% hore u qaadi jirtay, balse hadda cushuurteena lama soo koobi kara iyo farxadeena, waayo waxaanu la ballan qaaday in macnaha qof walba qofkiisa uu soo qaadan karo, waddanka uu keen karo.
40kii sano ee tagtay arrimaha dibudejinta waxaa maamulayay hay-ado dadka qaxootiga soo dhoweeyo. Iyadoo arrintaasi jirto ayaa maalmihii lasoo dhaafay xeryaha waxaa soo gaarayay qaxooti horaan ugu diiwaan gashnaa xafiiska arrimaha qaxootiga, kuwaas oo dib ugu soo laabtay xeryaha si ay u furtaan kaararka qaxootinimada oo horaan ugu xirmay.
Magacayga waa Andar Osman. In badan waxaan deganaa xerada qaxootiga Dhadhaab. Cabdisalaan, oo dad badan oo xerooyinka ka tegey ayaa hadda dib ugu soo laabanaya xerooyinka. Qaarkooda Nairobi degey, Gaars degey, Muqdisho degey, Etoobiya dad bakaa soo wacayo oo rabo dib inay u furtaan kaararkoodii, sifa ah hadda ay group 5-ka dadkoodii Maraykanka aaday ay usoo dacwoodaan oo buufis ay u helaan, chance ay u helaan, ay hadda ku baxaan. Arrintan buufiskan hadda oo ay sheegeen dalka Maraykanka ay soo cusboonaysiiyeen rajo weyn ay keentay. Isbedelka magaalada hadda aragta, gujiye cusub aa imaaday. Guryihii waxay noqdeen qaar kiradooda said ay noqotay, meelo guryi waa laisdaba wareegaya, waayo dadkii rajo fiican soo gashay. Haddii qof dad buufis ay maqlaana waa bis oo dib bay usoo wada noqonayaan. Hadda kaararkii waxaa arkaysaa 10 sano ka hor qof kaar ka tegay dhahay kaarkiyga malii furi karaa, hadda boona qaadanayo. Asbuucan soo dhaafnay intaasoo kun ayaa la diiwaangeliyey oo qaxooti ah oo soo wada laabanayo. Dadkii dhalinyaradii hataa qaarkood ka tashtay Soomaaliya ka helay shaqo, hadda kaligooda kaararkooda in loo furo dib ay ugu soo noqonayaan xerooyinka Dhadhaab, maadaama wixii aad tahay waxaa iska bixinaysa lacag oo aad ku aadi karto Maraykanka. Dadka ka tagay aaday Kigali iyo maxaa Uganda oo dadka soo wacayaan, weydiinaya xaalka suu yahay iyo arrintaas ay u dhacayso, nin kastoo dadku wareysanaya meelaha fadhi kudirarka haddaa aragto, waxaa la isweydiinayaa group 5 Canada, group 5 Maraykanka, keebaa qaalisan, keebaa fiican, keebaa lagu bixi karaa. Waxyaabaha uu maanta lahaynta ugu badan oo qaxootiga la isweydiiyey waa taas.
Dhinaca kale, Siyaad Aadan oo ka mida maamulkii hore ee xeryaha, waayo badanna u soo joogay nolosha qaxootiga, ayaan weydiinay muhiimadda qaxootiga uu u leeyahay go'aankan ka soo baxay dowladda Maraykanka ee ku aadan dibudejinta kafaalaqaadka ah ee la siinayo qaxootiga ku nool caalamka.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaan. Marka hore waa VOA da dhammaantiin waa idin salaamaya. Magacaygu waa Siyaad Aadan, waxaan deganahay xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan Dhagaxley. Waxaan ahaa leaderskii hore qaxootiga. Waxaa la degan yahay 30 iyo dhowr sano. Wallaahi aad baan usoo dhaweynaya arrintaas. Waa arrin ku dayasho mudan, dowladaha kale adduunka inay ku daydaan mudan. Waxay u dhowaan kartaa Soomaaliya in gacan lasoo qaaday oo lahoobkeeda iyo niyadeeda iyo qalbigeeda la kasbanaayo. Haddiiba la dhahay nin weliba ninkiisa hadda maanad qaado.
Oo ha laga wareejiya baahidii iyo UN iyo wixii laisu marmari jiray. Wallahi aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynayna.
Inkastoo qaxooti badan ay arrintaasi ku farxeen, qaar ka mid a qaxootiga waxay aaminsan yihiin in caqabad ay ku hor dadban tahay arrinta kafaalaqaadka, maadaama ay jiraan qaxooti aan cidi ugu maqneen dalkaasi Maraykanka.
Waa mahadsantahay, Cabdisalaan. Qaxootigaan ku dhashay horta fursad Maraykanka u bixiyeen way jirtaa. Fursadda dad waxay ku tahay ay ku adag tahay, dadna waxay ku farxeen oo dadba ehel bay xaq ku leeyihiin oo sponsor u sameynayo. Dadka kalena waxaa waaye oo aan ku farxsaneen meesha ehel iyo asxaab iyo dadku ma laha, dad u dhoofo ma jiro oo kafaalo qaadi karo. Dadkaas saasay uga adag tahay. Kuwa kale ku farxayn hadee ehelkooda iyo qaraabadooda meesha jooga. Marka waxaan aaminsanahay waxyaalo kastoo faa'iido lehna inay caqabad ay garab socoto. Annaga marka maadaama xagga ehel iyo qaraabo iyo waxba noo jirin, fursadda keliya aan sugayna waxay tahay UN inay na soo dejiso oo dibudejina loo sameeyo, oo sidaas fursad aan ka helno oo aan si qaxootiga loo qaadi jirana loo qaado.
Cabdisalaan Salas, VOA, xeryaha Dhadhaab.
Ma aha dadka qaxootiga ah ama muhaajiriinta ah kuwa barnaamijkan uu saameeyey ee sidoo kale waxa uu saameeyey Soomaalida ku nool Maraykanka oo taleefanno iyo su'aalo weydiin joogto ah oo la xiriira barnaamijkan kala kulmaya eheladooda. Qaar ka mid ah oo uu waryaheena Maxamuud Mascade kula hadlay Minnesota ayaa barnaamijka Elayska VOA da uga warramay sida ay barnaamijkan u arkaan iyo noloshooda Maraykanka.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Axmed oo waxaan ku magac dheerahay Deeqow. Maraykanka waxaa imid 1997, ilaa iyo hadda ayaan joogaa. Noloshayda iyo sida ay tahayna waa mid isbeddel weyn uu ku dhacay waqtigaa imid ilaa iyo hadda oo aad u wanaagsan, maasha Allah, alxamdulilah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, sababtoo ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ognahay inay wadamo adduunka ay ku firaarsan yihiin ayagoo qaxootiyaal ah, isla markaasna ay hold ay ku jireen qaxootinimo in lagu keeno waddanka Maraykanka, ayna ku dhibaataysan yihiin xeryo qaxooti oo aad u fara badan oo dunida dacalaheeda kala jira ah. Runtii waxay wax ka bedeli doontaa dhammaan dadkaas qaxootiga naga ah oo aan imaan karin waddankan ilaa iyo markin sharcigan hadda soo baxay uu ogolaana inay yimaadaan, ay ku yimaadaan waddanka Maraykanka. Ay wax ka bedeli doontaa noloshooda, inay wax ka bedesho oo ay nolol ay samaystaan mustaqbal leh, midda ilmahooda ama midda reerkooda ayaan jeclahay inay wax ka bedesho haddii Ilahay raali ka noqdo. Runtii waan jeclahay in aan uga faa'iideeyo dhammaan familkeyga inta aan isleeyahay waxbay ka qabsan karaan waddanka Maraykanka, ama ha ahaato waxbarasho ama ha ahaato shaqo, labadaba. Taariikh ahaan Soomaaliya sidii civil warka u dhacay oo qaxootiga aan usoo yaacnay since 1991kii, oo waddanka ugu horreeyey ee na qaado oo wax badan noo fidiy wuxuu ahaa waddanka Maraykanka. Ilaa iyo muddona way socotay qaxootinimadaas oo dadkeena waan keenayna ilaa iyo ka istaagaysay qaxootinimada dadka ay yimaadeen. Waxaan ognahay marka dadkaas faraha badan ee lasoo qaaday nolosheenna Soomaaliya waxay ka bedeshay waa ognahay, oo waa aragtay dadkeennii dhaqaalihii heleen, noloshoodii waxbaan ka bedelnay, lacagihii aan diraynay oo waddankeena gelaysay xataa dhaqaalaha waddankeena kor ayay u qaaday. Marka waxaan rajaynayaa dadkan kale oo cusub ay imaan doonaan waxay fududayn doonaan oo keliya ay culaabta ka qaadayaan lacagaha anaga keliya aan dirayno, waxay nala qaybsan doonaan inaan lacagihii dib ugu celino waddankii, dhaqaalihiina uu sii kobco. Soomaaliya maanta waxaa u malaysaa inay ka duwan tahay sidii hore, waxaana sabab u ah aniga aan aaminsanahay since 1991ki dadkii lacagta u dirayay Soomaaliya ee qaxootinimada ku yimid wadamadan reer galbeedka, gaar ahaan waddankan hadda aan joogno, Maraykanka. Fursaddaana waa fursad aad u wanaagsan, waxaan Ilaahay ka baryaa in ay noo fududaato haddii Ilahay raali ka noqdo.
Bismillaah, magacaygu ugu horeyn waa Taqi Bashiir Xasan. Maraykanka waxaan imid 07kii ayaan imid, ilaa iyo hadda 14 sano ku dhawaad ayaan joogaa. Waxaana ka imid dalka Bakistan. Actually hadda PhD holder ayaan diyaarinaya xagga waxbarashada ah, waana shaqeeyaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Nafteeda iyo ummaddeedana wax waan taray, alxamdulilah. Horta sida dabeecadda ka ah dalkan laba magac ayuu caan ku yahay. Land of opportunity wax la yidhahdana waa la yidhahdaa, land of immigrantna waa la yidhahdaa. Halkaas macnaha qof walba oo jooga waa la kala horeeyey maahane, caddaan iyo madow wixii la ahaadaba waa muhaajiriin waddankaa yimid. Hadba qofba sida ninba taagtiis iyo tabartiis sida uu uga faa'iidaysto ayay dalkan ay tahay. Macnaha dalkan dad gooni ah ma lahan. Arrintan iyada ahna really aad ayay ii farxa gelisay Group 5, sida uu dadka iga horeeyey walaalihii Deeq uu sheegaybo, dee waxtar xoog leh ayay u leedahay, wayna ka duwan tahay aan filayaa xilliga aniga aan imid oo waddankan dhaqaalihiisa uu aad u hooseeyey oo shaqa la'aan ay jirtay. Laakiin waxaan isleeyahay arrintan iyada ah In wadankii fursado opportunity shaqo aad dadkii oo retire noqday, COVID-19kii dhibaato badan dhacday, meel walba hadda ay haya ku qoran tahay. Actually way jiraan qoyskayga reer Bashiir Xasan, qoys badanaa, walaalo badanaa maqan, awalna meel aan u marna aysan jirin, laakiin iminka sida aan rajaynaya insha Allah inay noqdaan dadka ugu horeeya yimaado ay ka faa'iidaystaa. Dadkana inta badan waa ku gubaabiyaayo, dee waa wax hadda maaragtay aysan dhiigna ku xirnayn, saaxiibtinimo, friendly, casabiyad dadka lagu keeni karo. Waa chance aana hore loo arag reala groupkan isaga ah haddii suurta gasho, waana wax weyna way ka tari doontaa isbeddel ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadka dhalinyarada ah.
Magacayga waa Yonis Yuusuf. Waddanka Maraykanka waxaa imaaday dowladda Soomaaliya oo nabad ah. Ilaahay mahadiis, Ilahay intaasoo nagu dhaqay, waa ku noolnahay, waddan fiican waaye, Ilahay nagu ammaan yeelo. Waxaa maqlay program la yidhaahdo maaragtay in Soomaalida maaragtay imaanayso oo qaxootiga la keenaayo. Waa wax fiican qofkii rabo inuu waddanka arko, opportunitygiisa maaragtay ka faa'iidaysto, ixtiraamo sharciga iyo waddankan maaragtay dhaqankiisa. Annaga si kastoo muslim u nahay, meel walba aan tagno waxaa fiican inaan edeb la tagno. Waa soo dhoweynaya, ra'yi fiican waaye. Waxaan dhihi lahaa qofka Ilaahay calaf u geliyo inuu ka faa'iidaysto. Wallaahi dad badan oo way ka faa'iidi doonaan saan rajaynayo. Wax walbana waa calafka Ilaahay. Qofka Ilaahay saantii soo qaada meeshaan yimaado, faa'iido weyn oo ka helaya inay carruurtiisa wax bartaan, asiga shaqaysto, horumar gaaro, waddankeenna dhisano oo gurigeenna Soomaaliya hooya haddii Ilaah yidhaahdo. Wallaahi aniga waxaan u hadlayaa horta Soomaali ahaan, dadka horen ka dambeeya, magaca Soomaaliyan weli wataa, alxamdulilah. Laakiin maadaama familkayga qofna uusan ka maqnayn, alxamdulilah, oo generationka dhan intay u wada badan yihiin, haddana waa jeclaan lahaa.